Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Wallay qiimeyntaanu Manchester United maraday ka ridaysaa. War ma waxaa idinka yaa sareeya ilmaha yaryar ee Young Boys, PAOK, Everton iyo Eibar? Ma idinkoo dhammaayay Manchester United idinka sareeya? Wallahi Manchester waxay tahay inay suuq lacag badan geliyaan oo Manchester xoog badan la dhiso. Baryahanu Manchester Manchesterteeda ma ahan. Qiimeyntii ugu dambeysay ee lagu sameeyey kooxaha ugu weyn Yurub iyo adduunkuba, qiimeyntooda Manchester meeshay ka gashay iyo kooxaha ka sareeya, meelay Everton Manchester ka sareyso oo ay Eibar ka sareyso oo kooxda PAOK ka sareyso oo ay kooxda Young Boys ka sareyso, Manchester waxay tahay Harry Maguire iska dhaafe, Maguire soo gataan, maxaa la yidhahdaa, Bruno Fernandes iyo adigu wixii laacibin ay kaystaan. Maxaa yeelay kooxdan waa koox guuleyd. Waxaan ka hadlayna waa Manchester United, ma aha niman caadiya, ma aha. Maanta Manchester sida u weerarsata waxaad ku dareemaysaa qiimeynta dunida ay ka gashay. Qiimeynta ugu dambeysay Manchester aad bay u ceebaysay. Weliba dunida oo dhan baa Manchester saa indhaha ugu hayso. Maxaa yeelay Manchester tatan waa Manchester la inkaaray. Manchester tatan waxay tahay Manchester u baahan xoolo loo qalo, waxay tahay Manchester u baahan in lacag yaalo la geliyo, lacag badan la geliyo. Marka kooxdan waa ku ceebooda isbuucan qiimeyntii lagu sameeyey kooxaha dunida. Manchester haddaad ogaan lahaydaa, Allah ali laga soo maraya. War Manchester tan waxaan hadda dadka ay ku dhiban yihiin ya Man City maxay sanadkii hore qaaday mataqaanaa? Horyaalkeedii labaad ee xiriir Premier League inay qaaday ayaa wax kale ka noqotay Premier League. Yacni 2 sano isku xiga in Premier League la qaado ayaa waxay noqotay wax aba war 2 sano xiriir bay qaadeen la wada dhahay. 2 sano xiriir ah ayay qaadeen. Yacni waxaanay ahayd markii ugu horreysay koox sidaas ay samayso muddo 10 sano kadib Premier League in sidaas laga sameeyo. Man City wax weyn bay dadka la noqotay Premier League in Man City 2 sano xiriir Premier League u qaado. War nimankaas arkaysa Manchester 3 sano, 3 sano xiriir Premier League oo kor usoo qaadeen. Mar bay 3 sano Premier League ciyaaruhu qaadeen, marna 3 sano kale bay qaadeen Premier League ay xiriir u qaadeen. Marka nimankaad ka hadlayno waa nimanka ugu horyaalada badan taariikhda Premier League, waa nimanka ugu qaadista badan horyaalkan Premier League, weliba waa niman kuwa ugu xoogan England bay ahaan jireen weligoodba marka laga hadlayo tartamada koobka iyo siday u daldalanayaan, walow Liverpool inuu ay koox kaloo isla tartamaan ah. Marka Manchester waxay ahayd koox tartamaysa, laakiin markuu Ferguson dhuuntay, yacni mar Ferguson maalintii uu fariistay, Manchester waa ugu dambeysay. Markaa waxay noqotay koox iska bulukeetiya, koox yacni iska caadiya oo Everton lamooda, Bournemouth lamood, mid kasta kuday waa Bournemouth iska celinayso marada karidaysa. Everton waxay iska noqotay koox ilmaha xataa kujin noqotay, koox kasta kujin bay noqotay oo kooxdii dhammaaday xoogga weyneed waa sida kaa noqotay. Marka Manchester waxay tahay inay is adkayso. Manchester dhumo wey, Manchester dhumo wey noqotay, waa dhuntaa, sanad kasta waa la naadiyaa. Sanad nin maxaa loo kooxdan markuu Ferguson ka baxay waxaa loo keenay yirahdo Moyes, kooxdii waa wareeriyey, kaalin toddobaad baa lagu arkay xataa. Ar Manchester May cid markii ugu wardambaysanin Moyes la dhahayaan u hayay oo Moyes la yiraahdo yaa nagu moosoobay, waar ninkaabaa kooxda naga wareeriyey. Haddana mar waxaa loo dhibay bug weynaa loo dhibay Van Gaal. Waar cid markii ugu wadambeysay kooxda Manchester waa dhumaysay, macnaa mar waa la garaacaya, mar waa badinaysa, 2 bir waa fiican tahay, 2 bir kadib waa dhumaysa, waa la naadinaya. War cidda markii ugu wardambeysay nin buug weynaha oo buug wata, ileen Van Gaal buug wadan jiray, ninkaa buugga weyn leh ayaa Manchester tababar u ah, saasaa lagu soo naadin jiray kooxda. Kadib waxaa loo keenay nin asna gafuurka taagaya oo Mourinho la yidhahdo, hooba aragti dhirfaye. Yacni haddaad aragta Mourinho waa iska xanaaqsan yahay, gafuurkuu taagaya waa unba xanaaqsan yahayba, nin cariisan weeyaan, waa hooba aragti iska cariisan yahay. Haddaad ba aragto wuun iska xariisan yahay. War cid markii ugu wardambeysay Manchester baa la lahaa nin haddaad aragta gafuurka taagaya, war ciddaas waa Manchester ee soo qabta. Yacni marna waa dhumaysay, marna waa laga badinayay, mar waa badinaysay, mar waa dhumaysa, waa la naadinayay. Haddana mar cidda ugu wardambeysay mar la lahaa Manchester sanadka hore waxay ku dhumaystay meelahaas dham afarta sare waa weysay horyaalko, waxay ku dhamaysteen boosaska aan Champions League looga qayb galin, Europa League bay ka aadayaan. Marka waxay haddana noqotay in marka la naadiyay Manchester oo la yiraahdo, war miyaad aragteen Manchester wiil qoor dheeraa kooxda horboodayo, Pogba la yiraahdo, qoortiisa saa qoloc qoloc u soconaya, mid kaloo shuboo Lukaku la yirahdona waa hor socdaa, yaa ilmo madax xirxiirana waa ku jiraan, Lingard Lingard iyo kuwo kale. Xitaa waxaad ku garan karaysaan haddaad kooxdaas aragtaan waa naga dhumeene. Waxaa wata nin wejigiisa aad u malaysa caruuro, waa magaciisa waa Solskjaer, waxaa lagu naanaysi jiray berigii dilaaga wejiga caruurta iskale, dilaaga wejiga caruurta la lagu naanaysi jiray. Yani isagu wuxuu u muuqdaa ilmo, waana nin odayo weyn. Marka waa saaba Manchester ay noqotay koox la naanaadiyo. War xoola qashta, Manchester sidaan uma fiicne. Manchester waxay u baahan tahay in xoolo qalato, laacibin badanna ay soo iibsato. Kolley laacib kuma yara, waanu u saarnay mooyaane, laacib kuma yara. Marka Manchester qiimeynta isbuucan baanu aadaynaa. Toddobaadkan qiimeyn la sameeyey, Manchester City ayaa noqotay kooxda adduunka ugu awooda badan.
Waa inkastoo aynan qaadin xataa Champions League, Man City waxa ay noqotay kooxda ugu fiican dunida. Waxaana yaab lahayd in Manchester United qiimeyntan Man City ay ka gashay kaalinta koowaad, United ay qiimeyntan ka gashay kaalinta 34aad, oo waxay noqotay kooxda ugu fiican koonka. Kaalinta 34aad bay ka gashayoo waxaanay ka dambeysay kooxaha yaryar, Young Boys iyo Manchester. Young Boys meel fiican joogta, ka war. Yaa kooxda Young Boys ayaa ka saraysaa lagu leeyahay Manchester. Kooxda BOK, waa BUK, ayaa ka saraysaa lagu leeyahay Manchester. War ma meesha maraa taalla marka? War marada waa dhacday wallahi, mara ceshnayn. War sida isku dhaama, niman yahow, Manchester iska adkeeya. Eibar xitaa Manchester bay ka saraysaa lagu leeyahay qiimeyntan. Liverpool kaalin saddexaad bay kasoo gashay, Chelsea kaalin shanaad bay kasoo gashay, Tottenham kaalin 12aad bay kasoo gashay, Arsenal 28aad bay ka gashay. Iyana waa koox aan cimaamad lahayn sida Manchester oo kale. Manchester cimaamad ma lahan, Arsenal cimaamad kale ma lahan, oo 28aad bay kasoo gashay. Oo marka waxaa lagu leeyahay qiimeynta tan waa qiimeyn uu sameeyey 538 ayaa qiimeyntan sameeyo, waxaana loogu kurgalay kooxaha ugu waaweyn adduunka. Waxaa la fiirinayay awoodooda gooldhalineed, awoodooda difaaceed. Marka meelaha la fiirfiiriyo dhinacyada say wax u difaacanayaan iyo goolashu ay dhalin karayaan marka lagu qiimeeyo kooxaha lagu saleeyey, waxaa soo baxday qiimeyntan kooxaha dunida ugu awooda weyn, yacni kooxaha dunida ugu fiican, min kaalin koowaad ilaa iyo 40aad baa lasoo saaray. Kooxdu waxaa laga fiiriyey imisa awoodeeda gool dhalineed intay gaarsiisan tahay awoodiina goolneed. Lukaku iska garguurinaad wadataan, Rashfordka waxa weeyaan dilaa kuma ahan goolka hortiisa. Inuu Ronaldona waa jecel yahay Ronaldo, inuu Ronaldo uu isqaadqaadaya saha Ronaldo is baa dadka isqaadqaada ma taqaan adiga. Ronaldo waa tagay, Cristiano waa tagay, nin Qatar weeyaan ninka haba iska isqaadqaaday ninkaas wax kale, wax kaleyntiisa ama isqaadqaadkiisa iyo laacibnimadiisa waa isku mid, waa Qatar. Faankiisa iyo awoodiisa waa isku mid. Marka cunuga Rashford asaga wuxuu jecel yahay inuu Cristiano Ronaldo oo kale iyo gaargaardiyo sida gaanshaalihii garoonku. Asagu waxa weeyaan amiirka garoonka wey. Ronaldo habeenka dhan sida u gaardinaya. Marka kabtaas inuu gishto uu doonaya, mana gaari karo. Solskjaer baa ku dhihi haddaad ayaa ku dhahay, haddaad Ronaldo doonaysa inaad noqoto, waa inaad dilaa ku noqotaa goolka afkiisa hore. Ilan Ronaldo haddaanu gool dhalin waa dhimanayaay. Ronaldo haddaan gool dhalin waa dhimanayaa. Marka waxaa la yidhi dilaa ku noqo goolka agtiisa si aad Ronaldo kale u noqoto. Marka qiimeynta waxaa laga fiirinayay goolasha kooxda ay dhalin karto iyo inta laga dhalin karo difaac ahaantoodu ayaa la fiirinayo. Qaybahaas oo dhan marka la isku daro, Manchester United waxa ay qiimeyntan cusub ee la sameeyey kooxaha dunida lagu sameeyey kasoo gashay kaalinta 34aad. Waxaa kaalinta koowaad xiratay kooxda Manchester City ee Sheekh Mansuur. Nimankaas waa nimanka baryahan goolasha badan fafardhiya, Premier League-na 100 100 dhibcood iyo 98 dhibcood ku qaadaya. Marka nimanka waa niman wax laga qaban karine. Qiimeynta iyagu waxay kasoo galeen nimankan oo ay sameeyeen 5038 kuwa la yidhaahdo ee qiimeyntan sameeyey. Man City waxay ka gashay kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Jarmalka. Saddexaad waxaa soo gashay kooxda Liverpool ee Ingiriiska. Barcelona ayaa soo gashay kaalinta afraad. Ilan Barcelona moogta iyaga xataa sanadka hore difaacoodu mana caanad badnayn. Waa nimankii inta laga dhaliyey intay soo dhaliyeen saddex gool ee afar loogu shubay waa nimankan. Marka difaacoodu in badan waa iska Ronald, laakiin maradkii dambe maradu waa ka dhacday. Marka afraad bay soo galeen Barsho qiimeynta tanu oo lagu fiiriyey weerarka kooxdu ay leedahay, difaacu ay leedahay. Chelsea ayaa shanaad soo gashay. War ninka cimaamad bay leeyihiin ba, Chelsea cimaamad bay leedahay walle. Shanaad bay soo gashay qudhoodu shanaad bay soo galeen. Lixaad waxaa soo galay kooxda Paris Germany. Toddobaad waxaa soo gashay kooxda Real Madrid. Sanadka hore waa ka jabnayd, saas oo tahayna kaalin toddobaad bay soo galeen. Ya sideedaad waxaa soo gashay kooxda, waa kooxda waraawga qabtaa iyo dadkeedu iska waraawga qabaan ee Simeone u wato ee Atletico Madrid. Olympiacos baa kooxda sagaalaad gashay. 10aad waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Ajax. 11 waxaa gashay kooxda kubadda cagta Atalanta. Warba Atalanta xataa waa idinka horeeya miya? Tottenham xataa 12aad bay soo gashay. Warma Leverkusen xataa waa idinka horeysa, 13aad bay gashay Bayer Leverkusen. Inter Milan xataa iska wareersan, 14aad bay gashay. Juventus, wow, kaalin 15aad bay ka gashay qiimeynta tanu. Waryaa nimankay xoogga weynaama 15aad galayba. 16 waxaa galay Valencia, 17 waxaa galay Porto, 18 waxaa galay nimanka la yidhaahdo Napoli. Eibar ayaa 19aad gashay. 20na waxaa galay Leipzig. Intaas koox aan tirinayo Manchester kuma dhex jirto, ka war. Getafe ayaa Atletico gashay, xataa Getafe mid ka sareysa. Yahu BOK ayaa idinka horeysa xataa 22aad joogta qiimeynta tanu. 23 waxaa joogta Sevilla, 24 xataa Salzburg baa joogta, 25 Borussia Dortmund, 26 Everton, 27 Bilbao, 28 Arsenal, 29 Sociedad, 30 Benfica, 31 Leganes, 32 Heerenveen, 33 Young Boys taa idinka sareysa. 34 bay ka gashay Manchester qiimeynta tan cusub ee la sameeyey kooxaha dunida ugu awoodda weyn. Lyon 35, Manchester 34 waa ka Leicester ba 40aad joogta bas, 39aad Villarreal, 38 Eindhoven, 37. Marka Manchester qiimeynta cusub aad iyo aad bay u ceebaysay. Manchester waxay tahay koox in lagu noqdo ay tahay. Manchester waa kaayo cimamad beel ku dhacayo. Qiimeynta kooxaha dunidu waxay ka joogtaa maanta kaalinta 34aadoo ilmaha yaryar aan tirinay ee magacyadooda aan xitaa qaarkoodna xataa aadan fiirsan ciyaarahooda ayaa Manchester ka fiicnaa, hadda ka fiican baa lagu leeyahayo oo kaalmaha ugu sareeya. City baana hadda markaa booska hore gashay. Marka kooxaha Ingiriiska 34 bay Manchester ka gashay kaalimaha qiimaha tatan. City koowaad bay ka gashay, Liverpool waxay ka gashay iyagoo Champions League qaaday saddexaad, Chelsea shanaad bay ka gashay, Tottenham 12aad bay ka gashay, Arsenal sideedaad bay ka gashay. Waa reer Manchester oo maradu ceshta, war kooxdan isaga duceeya, war kooxdan laacibiin usoo gada, Maguire iska dhaafe, Harry Maguire badan keesada nimayo, difaac iska adkeeya. Xagaaga hore ilmaha xataa waa idin garaacayeen, hadhudhumowgiinaa badnaa, yacni labadoo birin baad badinayseen, laba birin waa laidin garaacay, waad badinayseen, waa laidin garaacay. War nimayo maradu ceshta, war maxay tahay Manchester sidaan loogu maadaysanayay? Maxay tahay? War ma waanu hayn Manchester tan tii Ferguson u watay ee mar ay dadku gaarinay inkaaranay dhahan Ilaahayow kuwan waana wareeriyay Manchester oo mays inkaara ku dhacdo, waa la inkaaray. Xilli waxay dunidu soo martay adduunkay waaleen tartamada Yurub iyo maxaa la yidhahdaa Premier League ay khatar ku ahaayeen, saddex saddex sana xiriir u qaadayeen Premier League. Niman dadku adduunku waa laba yahaayeen, 20 Community Shield iyo 13 jeer Premier League iyo nimankan waa nimankii adduunku waalay weeyaan Manchester oo hadda waa la inkaaray. Kooxdan ha loo duceynmayo, xoolo u qala meel ay idinka sareeyaan kooxaha Eibar Eibar iyo ya Young Boys, Young Boys iyo yaa idinka sareeyaan, wallahi inaan ku cimaamadi karin. Qiimeyntii dunidu waa taa: Man City koowaad, 34aad bay galeen kooxda isla Manchester ayaan ee United. Iska xamus marka, iska xamus, iska xamus, mara waa dhacday, mara waa dhacday, shub iska soo dhiga, shib iska dhe, shib sheegid ma laha waxa kan, shib iska dhaha, shib iska dhaha, saanad u dhumaysaan haddii kale dan isku soo adkeen kooxda ilmihi yaryar hadday idinka sareeya maanta. Iska aamus, xishow, xishow, mara dhac wayaan, ceeb wallahi maradu geed saarneen maanta ar waa dhacday. Mara ma ceshna, mara ma ceshna, waana loo cimaamadi karin United 34aad ah yahu.